Ajay Munot oo ah ganacsade maalqabeen ah oo ku nool Maharashtra, Hindiya, ayaa dhowaan guryo u dhisay qoysas sabool ah halkii uu xaflad iyo damaashaad ugu sameyn lahaa arooska gabadhiisa. Munot ayaa qorsheynayay inuu ku bixiyo arooska inantiisa adduun lacageed $115,000. Ha yeeshee, markii uu la tashtay siyaasiyiinta gobolka, wuxuu go'aansaday inay jirto waddo fiican uu ku bixin karo qoondada uu ugu talagalay arooska gabadhiisa. Ku bixinta hal maalin adduun lacageedkaas oo ay ka mid tahay in dadka lacagta leh aan xaflad ugu sameeyo hoteelo qaali ah, waxaan u arkay wax aan muhiim ahayn, ayaa laga soo xigtay Munot isaga oo sheegaya. Ha yeeshee, waxaan heli karaa inaan caawimaad dhab ah u sameeyo saboolka ku nool Maharashtra oo deeqdani waxtar u noqon karta sannado badan. Waana taas markii uu la xiriiray kooxda dhismaha isaga oo ku sameeya qoondada lacag dhan $115,000 si ay ugu dhisaan ku dhowaad 108 guri dadka saboolka ah. Ha yeeshee, maalinta xafladda arooska gabadhiisa waxaa kaliya la dhammaystiray 90 guri. Caruuska iyo caruusadda oo soo xaadiray madasha xarigga looga jareeyay guryahan cusub ayaa dadka saboolka ah ee loo asteeyey inay helaan deeqda waxay guddoonsiiyeen furayaasha aqaladooda. Dadka helay deeqda guryahan kuma imaan waddo fudud. Marka loo eego Munot, qofku waa in uu ugu horreyn ku nool yahay meel buushbuush ah oo uusan sidoo kale lahayn caadooyinka ah khamaarka iyo cabista khamrada. Kuwa ku soo baxay natiijada kama dambaysta ah kaliya lama guddoonsiin guryo dhisan ee waxaa sidoo kale loogu daray koronto iyo biyo nadiif ah. Guryaha ayaa leh baaxad ku filan, laba dariishad iyo laba albaab. Waxaa la mariyey rinji casaan iyo caddaan ah oo u taagan astaan hufnaan iyo qurux leh. Ajay Munot wuxuu warbaahinta u sheegay in maalqabeennadu raacaan jidkiisa oo kale oo ay ku lumin adduunkooda keliya inay hal maalin ku masruufaan arooska gabadhooda. Tani waa taariikh cusub, waxaana filayaa in maalqabeennada ku jira bulshadeenna ay sidaas oo kale sameeyaan, ayuu yidhi Munot. Waxay mas-uuliyad inaga saaran tahay bulshadeenna, waana inaynu si lagu faano uga soo baxnaa gudashadeeda.